Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo xooggan loo jeedinayey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Haddaba bal arrintaasi waxaan doonaynaa inaan ka waraysanno dhaliilahaasi loo jeedinayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Haddana waxaa barbarkayga taagan siyaasi Maxamed Orodmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Bal dhaliilaha maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sidee bay kuula muuqdeen adiga?
Aad iyo aad baad umahadsantahay su-aasha aad weydiisay. Haddaan u galo, horta wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirkii dee wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waa waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waan arkayey baraha bulshada shalay iyo daraadiyo niman qaar ay xildhibaana yihiin iyo oday suldaana oo aanu aan nin weyn u aqaanay oo ka hadlayey wasiir Maxamed Kaahin Axmed, dhaliilna u soo jeedinayay. Haddaan ku horeeyo, Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirka arrimaha gudaha, waa nin odaya oo muddo kara, waa nin halgamayaashii dalkan usoo halgamaya. Sidoo kale waa nin ku suntan taariikhdii nabadayntii Somaliland laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta. Haddaan intii hore iska daayo, 4ta sano ee uu wasiirka ahaa wuxuu ugu yimid dalka tiyoo colaade ay ka taagan tahay Somaliland dhexdeeda oo laysku haysto Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag gebigiisu reerreer u kala fadhiyo. Wuxuu geliyey juhdi weyn oo ballaadhan. Wuxuu fadhiistay Ceel Afweyn, wuxuu ka soo kici waayey muddo 6 bilooda. Wuxuu ku dadaalay nabadayn sal iyo baara oo uu ka soo bilaabay salka ilaa uu ku dhammaystirayey, oo maanta waddankii nabad iyo dad walaala ah oo ehela oo inan iyo abtigii iyo dad sharaf leh maanta ku nool yihiin. Tiyoo la kala cararay oo iskuulladii xidhmeen oo waddanku waxa weeyaan ay jabhada ka dilaaceen buu wasiirku yimid, nabadayn sal iyo baara uu ka sameeyey. Nin ku suntan nabadaynta weeyi, waa nin laysla wada garanayo oo bari iyo galbeed dadku ay ku yaqaanaan nin nabadeed. Sidoo kale waa oday qaran oo xisbiga Kulmiye raggii aasaasayaashii ka mid ahaa, ilaa maantana ragga talada waxa weeyaan go'aamiye ka mid a. Odayga suldaanka ahaa ee shalay toole dhaliilay wasiirka, Suldaan Cabdiraxmaan Good, oo anugu aan aqaano oo nin wanaagsan ahaa, oo aan isiri shalay hadalka suldaanka mashaydaan baa ka keenay, wuxuu markhaati ka yahay markii uu xanuunsaday suldaankii guud ee Habaryoonis Maxamed Xirsi Qani, isagaa looga dhigay guddoomiyihii markaa la xaalayey ee odayaashaa ka socday beelweyntii Habaryoonis, Good baa laga dhigay. Wuxuu markhaati ka yahay Maxamed Kaahin inuu nabaddii halkaa dhaliyey oo dadkii kala cararay ee ciriqa la fahmi lahaa uu salka u saaray, oo maanta dadkii walaala yihiin oo nabad yihiin. Sidoo kale wuxuu markhaati ka yahay suldaanku in halkii la odhan jiray Sool oo dagaala ragaadiyeen oo dad walaala ah oo iyadana ehela ay ku dagaalamayeen Sool, labadaa beelood oo walaalaha, iyadana intii bilooda uu joogay iyo nabadayntii uu ka galay iyo intii shire laga qabtay iyo dowladdu siday u abaabushay wuu ogaa. Maanta in la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed waxa weeyaan wuxuu ku suntan yahay dagaaloogi, waa mid aan ummadduna qaadanayn, bulshada reer Somaliland ay ka dharagsan tahay. Odaygaa Maxamed Kaahin Axmed waa nin nabadeed, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka keliya ee intuu joogay wasaaradda arrimaha gudaha wax dagaala oo Somaliland ka dhacay aanu jirin. Sidoo kale waa nin dulqaad badan. Waad og tahay mucaaradku waxay doonaan bay sameeyaan, mararka qaarkood bay waxa weeyaan hadalla deelqaafa yidhahdaan, mararka qaarkood bay waxay sameeyaan beelaan isku dirna yidhahdaan. Ninkaasoo weli ama qof soo xidhay ama qof eryanaya lama soo sheegin. Waxay ku tusaysaa waxyaabaha noocaasoo dhani in isku wadka iyo odayeynta iyo ummadda reer Somaliland inay u siman yihiin oo ay yacni wasiirka arrintiisu ay iskugu mid tahay dhammaan reer Somaliland oo dhani ayay taasi caddaynaysaa. Waxaan ka xumahay suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan, iyo nin xildhibaano ka horreeyey oo maxaa la yidhahdaa, xildhibaan Food baa la talow, isna daraad ka hadlayay inanka inuu maxay 90-kii waxaa ka sheekeynayay. Taana nabad buu ku suntanaa, maanta nabad buu ku suntan yahay. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha guduhu intii uu yimid Somaliland way mahadisay arrintaa. Reer Somaliland o dhan way ogyihiin, annaguna waanu ognahay, Ilaahay subxana wa tacalana waa ogyahay. Marka waxaan odhan lahaa nimanka noocaa u hadlaya ee wasiirka iyo ku eedaynaya waxaan jirin, war wax isku fala oo qofka taariikhdiisa kolka halgankii laga yimaado inuu ahaa raggii ugu horreeyey, raggii waxa weeyaan dalkan usoo dhintay, raggii waxa weeyaan halganka weyn galay, raggii inaga dulqaaday reeriyadii taliskii.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.